In yar baan doonaya aan ka hadalno hawl yar ka dhacday aad ka wada warhaysaan. Habeen hore waxaa ka dhacay BBC du waxay sii daysay war khaldanaa oo ku saabsanaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo hawlihii ka dhacay gobolka Oromia, Hawadaay, xasuuq ka dhacay oo si khaldan looga baahiyey, maxaan ku dhahdaa, BBC da. Waanu ka hawlgallay. Arrin waxay ahayd run ahaantii taabatay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Teleefono badan baan ayaanu ka, maxaan ku dhahdaay, kiina arkay iyo kii teleefonkayga hayeyba way soo hadlayeen, oo arrintaas waxay ahayd arrin dee aada iyo aad xasaasi oo ah. Marka arrintaasaan doonaya inaan laba kelmadood ka idhaaho. Ugu horreyn, BBC du inkastoo ay oo waajibaadkooda saxaafadeed ahaa sixitaanka warkii sida khaladka ah uga baxay idaacaddooda ee ku saabsanaa sababaha keentay dilkii dadkii Soomaalida ahaa ee lagu laayay deegaanka Oromada, ayaa waxaa haddana aan uga mahad celinayaa sida deg dega ah ee ay dib ugu saxeen warkoodii khaldanaa ee ay baahiyeen habeennimadii 16-kii bisha Sebtembar 2917-ka. Waana sida ay dhigayaan xeerarka caalamiga ee shuruucda saxaafaddu in la saxo war khaldan haddii la arko marka laga soo dacwoodo, isla markiiba lamana hubiyo inuu warkaasu war khaldan yahay, in maxaan ku idhahdaa la saxo. Hase yeeshee, iyadoo aanu dowlad ahaan aqbalnay oo ku qanacnay ugana mahadnaqayno BBC da raaligelinta ah ay ka bixiyeen warkii khaldanaa ee hore u baahiyeen, ayaa haddana waxaan u aragnaa in warkaasi uu ahaa mid ay u badheedhay BBC du shaqaale ka midi, maadaama ay tahay idaacad guun ah oo aanay suurtagal ka noqon karin in si fudud oo hobsiino la'aan ah uu uga baxo warkan oo ahaa mid xasaasi ah oo khaladkiisa yar ka dhalan karaan khasaarooyin naf iyo maalba sababa oo aada iyo aad u ballaadhan. Haddaba, iyadoo ay jiraan khaladaad hore oo kan la mid ah ama ku dhow oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland laga galay oo idaacadda BBC du laanteeda afka Soomaaligu ka baahiyaan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaan uga digaynaa inay mar dambe ka galaan dowladda, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland khaladaad kuwan la nooc ah ama ku dhow oo sababi kara naf iyo maalba waxyeello u geysan kara ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo aan si dhaqso ah uga dalbanaynaa laanta afka Soomaaliga ee BBC da in marka khaladaadku uu dhaco ee ay arkaan khaladaadkaasi inuu dhaco, inay isla markiiba khaladaadka ka saaraan wararkooda website-yadooda, isla markiiba ay ka saaraan. Waayo, waxaa dhacday xalato shalay galab iyagoo labadii bixiyey raaligelinta, haddana ilaa xalay uu website-keedii uu warkaasi ku jiro. Inta dambe ee ilaa labadii ilaa iyo habeennimadii aragtay warkaa khaldan ee ku saabsan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u aragnaa inay, maxaan ku dhahdaa, ay arrin loogu talagalay ay tahay. Waayo, waxay ahayd minutkii labada ama go'aanka la gaadhay, BBC du ay go'aanka gaadhay inuu warkaasu khaldan yahay, xataa intaanay idaacadda warkii labada aanay ka sheegin, waxaa ku habboonaa oo aanu qabnaa In ay maxaan ku idhahdaay ay isla secondkiiba intaana idaacaddaba iman ay ka saaraan ayaanu filaynay oo waajib ah, maxaan ku idhahdaay ay la habsaameenna. Mar kale waan uga mahadnaqaynaa laanta BBC da madaxdeeda, maxaan ku idhahdaay, cusub ee garatay in warka aanu sheegaynaa uu war rasmiya yahay. Aad baan uga mahadnaqaynaa khaladaadka ay saxeen. Su-aashuna waxa weeye, isha ayaanu ku haynaa haddaanu nahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland BBC da iyo VOA da labadaba inaanaan uga dulqaadanin wax ummadda Jamhuuriyadda Somaliland khatar ku ah oo ah warar la buunbuuniyey oo malaawaala oo wax alla wax run oo kaga jira aanay jirin. Intaa waxaan raacinayaa oo dhinaca kale ah, waxaan ku baraarujinayaa dadweynaha iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan in aan lagula kicin dadka Oromada ah ama Itoobiyaanka ah ee jooga dalka Somaliland wax dhibaato ah na aan loo geysan ama wax aargudasho ah aan maxaan ku dhahdaa aan loo geysan. Dadka Itoobiyaanka ah ee jooga halkan waxay ka kooban yihiin dad magangeliyo halkan u jooga iyo dad xoogsato ah oo ka shaqaysta halkan iyo qoysas iyo carruur masaakiina. Dadkani kuma laha iyagu wax dembi ah, mas-uulna kama aha colaadaha iyo dilalka ka dhacay deegaanka Hawaday ee gobolka Oromiya ee foosha xun ee lagula kacay dadka Soomaalida ah ee maxaan ku dhahday deegaankaas degan. Sidaa awgeed ma aha in loo waxyeeleeyo ama loo dilo ama hantidooda la burburiyo si aargudasho ah iyo dembiyo aanay lug ku lahayn. Somaliland waxay ku caanamaashay adduun weynaha oo dhamin ay og yihiin nabadda, deganaanshaha iyo magangelyada dadka ajanabiga ah ee martida dalkan ku ah. Waxaanay la mid yihiin ummadda Itoobiyaanka ee degan dalka Itoobiyana uu inoogala duwan yahay dalalka kale. Waa dal aynu saaxiibtinimo qoto dheer ay naga dhexayso oo aynu jaar nahay. Dalkeenu markuu dadkeenu qaxootiga ahaana ay tahay meesha ay ku baxsadeen, sidii markaynu qaxootiga ahayn laynoo badbaadiyey ee maxaan ku dhahdaa dhulka laynoogu soo dhaweeyey, ayaanu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aanu u sheegaynaa in maxaan ku dhahdaa dadka Itoobiyaanka ee aanu jaarka nahay ee aanu walaalaha nahay la soo dhaweeyo oo lagu soo dhaweeyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Si kasta waxyeelada foosha xun ee ay ku kaceen inta yar ee isbaa haysatay dowladda Itoobiyaankuna ay sheegeen inay hawshaa ka gelayaan, sharcigana horgeynayaan wax alla wixii maxaan ku dhahdaa hawshaa gaadhay. Waxaanu kaloo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa qof alla qofkii waxyeeleeya qof ajanabiya, ama Oromo ha noqdo ama Etoobiyaanba ha noqdo in general ama cid kaleba ha noqdo oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku jooga, inaanu la tiigsanayno sharciga dalkan iyo qarankan maxaan ku dhahdaa u yaalla, waanu maxkamadaha iyo nidaamka uu marayo aanu gaadhsiinayno. Booliiska iyo ciidamada ammaankana waxaanu u sheegaynaa in cid alla ciddii waxyeeleynaysa dadkaanu walaalaha nahay ee dalkan degan ay gacan bira ku qabtaan oo ay maxaan ku dhahdaa sharciga mariyaan. Waxaanu kaloo anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu tacsi u diraynaa tiiraanyeysan dadkii walaalaha iyaga ahaa ee Soomaaliyeed ee gacanta ka xaq daranay ay ku dishay Hawada Region. Qaarkood Waxay ahaayeen Somalilanders baaci mushtara oo Etoobiya wax weyn u hayay, dalka Somalilandna maxaan ku idhahdaa u dhashay. Qaarkood waxay ahaayeen qaar kilka shanaad ee Etoobiya u dhashay, qaar Soomaaliya u dhashay. Waxaa lagu laayay dadkaa magac Soomaaliyeed ama reer Jabuuti, dad reer Jabuutiya oo fara badan ayaa lagu laayay. Waxay intoodaba saameyn ku lahayd waxa weeye magac Soomaaliyeed bay wadaagay. Innagoo dalal kale ah Soomaaliyeed ayaa haddana waxay gudbin kulminaysay waa wadaagay. Maxaan ku idhahdaa, waxaanu leenahay Ilahay naxariistii jannaan siiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Madaxweynaha qaranka Somaliland wuu ka xun yahay. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto way ka xun tahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa, maxaan ku idhahdaa, madaxweynaha kiilka Maxamed Cabdi Maxamed Cumar. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa aaska qaran ee walaalihiisa Soomaaliyeed ee meel kasta yimi ee uu ku sameeyey iyo sida qiimaha iyo qaayaha leh oo uga tiiraanyooday. Tiiraanyadaa isaga haysay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashay meel kasta ay joogaanba waa mid haysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dowladdiisa iyo shicibka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanna tiiraanyaas ayaa iyagana haysay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Iyagana waxaan uga baryaynaa qoysaskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka tageen inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, cawad khayr qabana Ilaahay ugu bedelo.